Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Allah mahad iskale ina makaniyey inaan isu soo gudbino cashiradii taxanaha, waana Somali Star Online Training. Cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, halkaasaan sii maraynaa, waana buugi ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English oo Practice and Progress ah. Lesson 91 baan usoo gudbaynaa, waana very important taas. Ardayda kala duwani, wixii macluumaada somalistaronline.blogspot.com waxaan ka degsanaa videoyo, exam iyo exercise waa iska qaadi karnaa oo tijaabaha iyadoo aan cidna la xiriirin halkan isaga jiraan waa ka degsan karnaa. Somali Star Online Facebook pagekooda fariin waa kusoo reebi karnaa haddii aan doonno, waana muhiim jiddan taasi. Ardayda kala duwani, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waa very important taas. Haddii kale classroomkana lagu soo casumi doonaa. Waxaan la xiriiri doonaa somalistarabadyaho.com, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Ardayda qeybaha IT-ga, step by step cashiradiinii imtixaankii baa ladiin soo dirayaa, waa gabagabo. Hadba tallaabaan soo qaadaynay, cashiro fara badan baan kasoo faa'iidaysanay. Intaasaa lasi cashiradeeni. Marka examkii baa noo diyaara, cashir la qaadan maayo isbuucani, waana very important taas. Ardayda qeybaha Englishka, waa gabagaba buuggiini. Buugaagta kalena ya buugaagti kale ayaa noo bilaabanayso. Kan waxaa ka harayo haddii lix cashir baa ka haray, waana muhiim jiddan taas. Ardayda kala duwani, meel walba oo adduunka aan ka joogno, lesson 91 baan usoo gudbaynaa. Three men in a basket, saddexdii nin oo ku jiray baarashuudka bas sida salladoo kale ah. Three men, saddexdii nin, in a basket, ee sallada ku jiray weeye. A pilot, nin pilot ah, noticed, ayaa arkay, balloon, parachute, which seemed, aad moodeyso, balloon mar waa buufinka, marna waa parachute, which seemed, aad moodeyso, to be making for a Royal Air Force station, inuu kusoo wajahan yahay xarunta ciidamada cirka ee Boqortooyada Ingiriiska oo kale, Boqortooyada Ingiriiska. Near by, markuu kusoo dhawaaday, he informed, wuxuu wargeliyey, the station, saldhigga, at once, markiiba, but, laakiin, no one, ma jirin qof, there, halka, was able, kari karayo, to explain, inuu sharaxo, the mystery, waxaanan la garanayn. Mystery waa wax jaahil laga yahay. The officer, sarkaalkii, in the control tower, haystay towerka, was very angry, aad buu u carooday, when, goortii, he heard, uu maqlay, the news, warbixinta, because, sababtooda, balloons, baarshuudyada, can be great danger, khatar ayay ku yihiin, to aircraft, diyaaradaha. He said, saas ayuu u sheegay, that someone, in qof, might be spying, laga yaabay inuu jaajuusayay, on the station, saldhigga ciidamada. And the pilot, ninkii pilotka ahaana, was ordered, waxaa la faray, to keep track, inuu dabagalo, of the strange object, shaygan aan la garanayn. Strange object waa shaygan aan la garanayn waxa uu yahay. The pilot, pilotkii, managed, wuxuu ku guuleystay, to circle, inuu ku wareego, the balloon, baarshuudkii, for some time, xoogaa. He could make out, wuxuu arki karayay, three men, saddex nin, in a basket, oo ku jiro sallad oo kale, baarshuudka sallada u samaysan oo kale, under it, ay hoos yaalaan, under it, oo ku hoos jiraan. And one of them, mid ka mid ah saddexdaa nina, was holding, wuxuu haystay, field glasses, kaamaradaha waxduuba. When the balloon, goortii markii baarshuudka, was over the station, saldhigga uu dul mariyay, the pilot, pilotkii, saw, wuxuu arkay, one of the men, mid ka mid ah raggiyo, taking photography, sawirro qaadayo. Soon afterwards, wax yar uun kadib, the balloon, baarshuudkii, began, wuxuu bilaabay, to descent, inuu soo daadego. Descent waa soo daadegid, ascentina waa fulid. And it landed, wuuna soo degay weeye, near an airfield, xerada ama garoonka diyaaradaha meel u dhow. The police, booliiska, were called, waa loo yeeray, were called in, waa loo yeeray wey, telephone baa loo diray, but, laakiin, they could not arrest it, maysan xiri karin, anyone, mid la arko ka mid ah nimankaasi, for, maxaa yeelay, the basket, salladaasi, contained, waxaa ku jiray, two members of the parliament, laba nin oo ka mid ah ya baarlamaanka ya. Waxaana dhihi kartaa 2 BC oo kale aa usoo gaabin kartaa parliament ya two ya, waa dhihi kartaa laba nin oo xubnaha baarlamaanka ka tirsan. And the commanding officer, iyo sarkaalkii talada haystay, of the station, ee saldhigga. As the commanding officer, markii ninkii sarkaalka ahaa talada haystay, explained, sida uu sharaxaad ku bixiyay, later, goor dambe, one half, Nus ka mid ah ama nus oo nus of the station, saldhigga, did not know, maysan garanayn, what the other half was doing, qaybta kale waxa ay qabanayso saldhigga. Bontiska waa pilot circled balloon, saw three men. Pilotkii wuxuu kusoo dul wareegay parashuutkii, so wuxuu arkay markaa three men, saddex nin, flew the station, yaa wuxuu dul haadayay, uu dul marayay saldhigga. Took photography, sawiray qaadeen way. Landed airfield, way soo degteen, way soo caga dhigteen airportkii. Airfield waa xerada diyaaradda ama airport. Special difficulties waa mashaakilka gaarka cashirka uu yeelan karo. Verb, ereyga verb la yidhaahdo, the verb, ficilka make la yidhaahdo, has different meaning, macnayaal kale uu yeelan karaa, in each of the following sentence, markuu ku jiro sentenceyadan bal arag. A balloon parachute seemed Moses to be making for the, inuu kusoo wajahan yahay, to be making, inuu kusoo wajahan yahay, for a Royal Air Force Station, saldhigga ciidamada cirka boqortooyada ay leeyihiin. Seemed, aad moodeyso, to be traveling towards, bal inuu yaa kusoo wajahan yahay safar oo kale. He could make out, wuu arki karayay, three men, saddex nin, in a basket, ee ku jira salada. He could see, wuu arki karaya wey bay la macno tahay. I could not make out, war ma garanayo, what he said, waxa uu yidhi. I could not understand, ma fahmin weeye. Iyadoo cashiro fara badan aan soo barnay Somali Star Online Training English and ICT oo professional. Lesson 91 baan usii gudubnay, buugga ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English oo Practice and Progress ahaa. Waxaan isugu imaan doonaa lesson 92, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa casharadii taxanaha Somali Star Online Training, somalistaronline.blogspot.com. Video exam exercise waan kasii halkaan kasii degsan karnaa, waan kasii faa'iidaysan karnaa, iyadoo cashiro fara badanna aan kasii faa'iidaysanay. Halkaasaan sii maraynaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmat.